Waxaa maanta gobolka Banaadir laga daafuray imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad, kaasi oo hoos tegaya maamulka gobolka Banaadir. Waxaana munaasabadda furitaanka ka soo qayb galay maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Agaasimaha waxbarashada gobolka Banaadir iyo gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir ayaa munaasabadda furitaanka imtixaanka ka hadlay.
Maantay baa Ilaahayna soo gaarsiiyey sanadkii labaad inaan imtixaankii aan qaadno fasalka sideedaad, asagoo maamulka gobolka Banaadir uu mas-uuliyadda dhammaystiran leeyahay, maadaama wasaaradduba saas ay sanadka dhawata qorshaysay. Sanadkan imtixaanka waxaa u fadhiisanaya fasalka sideedaad ee gobolka Banaadir 26,688 arday ayaa u fadhiisanaysa. Waxay ku gelayaan 72 xarun ayay imtixaanka ku gelayaan ardada oo ku taalla gobolka Banaadir dhammaanteed. Waxaa maamulahaya kormeer dhan 182 kormeere iyo ku-xigeenno ayaa imtixaanka ka shaqeynaya. Tirada macallimiinta waardiyanaysa imtixaanka oo ayana fasalada ardada imtixaanka ku waardiyanaysa waa 1463 macallin ayaa imtixaanka waardiyanaysa. 877 oo ciidanka booliska Soomaaliyeedna waxay ka qayb qaadanayaan amniga imtixaanka inay ka shaqeeyaan, iyo howlwadanadii kale imtixaan ka shaqeynayay. Dhammaantood waxaan leenahay waa mahadsantihiin wakhtiga aad bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen inaad imtixaankan aad ka wada mari dhalisaan.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan maanta imtixaanaadkiisa fasalka sideedaad aan ku daahfureyno iskuulka Kowga Luulyo ee degmada Howlwadaag. Sidaad ogtihiinba, iskuulaadka dhammaan dugsiyada sideedaad imtixaanaadkooda ayaa maanta loo fariisanaa ee gobolka Banaadir oo dhan. 72 goobood ayaa maanta imtixaanaadka loogu fariisanaa. Ardayda fariisanaysa marka, sida uu agaasimaha guud uu u sheegay, 26,688 arday ayaa maanta imtixaanaadka u fariisanayo. 28 arday oo ka mid ahna waa ardayda baahiyada gaarka ah oo sanadkaneeti kow oo u suurtagalay inay u fariistaan imtixaanka shahaadiga ah ee galaaska sideedaad. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan waalidiinta iyo ardaydaba dadaalka dheer soo wada bixiyey, Ilaahay u suurtageliyey, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maanta inay u fariistaan imtixaanka galaaska sideedaad. Waxaan leeyahay Allah u fududeeyo. Waxaan leeyahay inaa guuleysatiin ayaan Ilaahay ka baryeynaa. Dadaala, ku dadaala. Galaaska sideedaad waa galaaska loogu gudbi lahaa dugsiga sare. Sidaad ogtihiin, imtixaanaadka wuxuu u baahan yahay inaad ka fikirtaan, inaad casharada ku noqotaan, inaad waqtiga ilaalisaan.
Wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada dowladda Soomaaliya ayaa dardaaran u jeediyey ardayda.
Wasaarad ahaan inaan maanta taariikhdan aan joogno, wakhti badanna lagu bixiyey in gobolka Banaadir ay xuquuqaha iyo daadejinta arrimaha bulshada inay ku guulaystaan. Runtii waxay fariin u tahay, waxay misaal fiican u tahay in loo baahan yahay in adeegyada gaar ahaan caasimadda iyo gobolka Banaadir in la daadejiyo. Maxaa yeelay waxaa la ogaaday haddaan adeegga la daadejin uusan gaarin ilaa heer xaafadeed in mar walba yoolka horumarinta bini'aadanimada ee xagga waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha kaleba inaan wax natiijo ah laga gaarin. Faa'iidooyinka uu soo kordhiyey nidaamka federaaliga ah waxaa ka mid ah in ardayda iyo dadka kaloo baahiyaha qaba iyo caafimaadka waxoo dhan in loogu geeyo guryahooda. Waxaan aad ugu faraxsanahay ka wasaarad ahaanna halkaan aan ka sheegaynaa agaasinkii waxbarashada gobolka Banaadir inay si dhammaystiran ula wareegeen. Sanadkii hore oo runtii ahayd markii ugu horreysay ay soo celiyeen imtixaankii shahaadiga ahaa ee gobolka Banaadir fasalka sideedaad inaan la maamulnay farsamo ahaan iyo dhaqaale ahaan, laakiin sanadkan runtii waxaan halkaan rabnaa inaan ka sheegno in agaasinkii gobolka Banaadir ama maamulka gobolka Banaadir si dhammaystiran ula wareegeen.
Anfac Xuseen Axmed, Hirshabelle TV, magaalada Muqdisho.